Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku duubayaa maaha cashar ka tirsan casharadeenii, waa su-aal uu ina soo weydiiyey arday kamid a ardayda ku taxan channelkan. Su-aashaas oo u dhignayd: sidee loo derive gareeyaa celceliska kinetic energy-ga particleska gaasiska ah? Runtii in su-aasha laga jawaabaa waxaa laga yaabaa inay ka sahlan tahay in laga sameeyo video ama duubitaan qaabka jawaabteeda. Haddaan isku dayo runtii su-aashan, waxaan soo qaadanayaa matalan cube. Waa cube. Cubeka waxaa lagu yaqaanaa inuu lixda dhinacba isku leegyahay ama lixda sideba inay isleegyihiin. Waa shay lixda dhinacba isleegyihiin, sida halka aynu ku arkano. Cubeka aan kasoo qaadnay inay ku jiraan particles. Marka particleska gaaska ah ee cubekan ku jiraa waa closed, macnaha meelay ka baxaan malaha ee way ku xidhan yihiin. At the same time, sida la yaqaano, particlesku waxay ku jiraan constant motion ama socodaan istaag lahayn. Haddii aan idhahdo matalan particleskaasi waxay u dhaqaaqayaan jiha kasta, laakiin waxaan qaadanaynaa jihada ah inay u dhaqaaqayaan x axiska. Waxaad kasoo qaadaa particleka halkan yaala, marka uu soo dhaqaaqo wuxuu ku dhacayaa gidaarkan. Marka particlesku ay gidaarada ku dhacaan, gidaarkii waxay ku isticmaalayaan waa force. Haddaba forceka gidaarka ku dhacaya laf ahaantiisa waxaa lagu helaa change in momentum divided by time. Momentumka halkan ka dhalanaya, isbedelka ku imanaya, ilaan particleka gidaarkiibu ku dhacaya, wuu soo boodaya. Marka had iyo jeer haddii collisionka ama ku dhicidaasi ay tahay elastic, waxaan odhanaynaa momentum is conserved. Marka forcekaasi ama forceka gidaarka ku dhacaya wuxuu noqonayaa change in momentum divided by time, iyadoo momentumka laftarkiisa lagu helo masska oo lagu dhuftay change in velocity. Marka halkaasna waxay noqonaysaa waa mass times change in velocity divided by time. Okay, haddaan symbols ahaan u qorno ama calaamad ahaan, forcekii wuxuu noqonayaa mass times change in velocity divided by time. Okay, haddaynu qaadano haddaba matalan particlekan dhaqaaqiisa matalan oo noqonaya horizontal axis ama x axis, waxaan odhanaa velocityga particlekaasi wuxuu noqonayaa vx buu noqonayaa. At the same time, particlekii marka uu ku dhaco gidaarka dib buu usoo noqonayaa, wuxuu same speed isagoo ku socda, waayo momentumka waa isku mid. Marka mar labaadna wuxuu jaraya waa vx buu dib usoo jaraya baynu odhanaa. Marka waxaynu odhanaynaa mar uu hore u socdayna wuxuu ku socday xawaare aynu odhan karno waa vx, markuu dib usoo noqdayna wuxuu ku socday vx. Marka waxaynu odhan karnaa guud ahaan totally marka uu particle gidaarka ku dhacay oo soo noqday, halkan kusoo noqdo, wuxuu jaray twice the velocity, ama waxaan odhan karnaa waa 2 vx. Marka halkaa delta v waxaynu dhiganaa 2 vx. Waxaan leenahay markaa forceka wuxuu noqonayaa mass times 2 vx divided by time. Okay, haddaba haddii aynu timeka meesha ka saarno, timeka laf ahaantiisa waxaa lagu helayaa distance divided by velocity. Laakiin distanceka maadaama uu cube yahay, isla markaana particlekan yar uu marna hore u socday, marna uu dib usoo noqday, waxa uu jaray length ah l. Marka uu dib usoo noqdana lengthkii unbuu jaray. Waxaan odhan karnaa distanceka waxay u dhigantaa 2 l divided by v. Haddaan idhahdo markaa distanceki waa 2 l divided by v, waxaan odhan karnaa halkaa haddaynu timeka ku bedelno 2 l divided by v, waayo timekii baa leeg 2 l divided by v, forcekii markaa wuxuu noqonayaa two mass times 2 vx divided by 2 l divided by v. Marka v-da iyo v-daasi way isku dhici doonaan. Forceki markaa wuxuu noqonayaa mass times 2 v square x divided by 2 l ayaynu noqday. Okay, haddaba particlekan waxaa iskoosanaya twoga iyo twogaasa iskoosanaya. Marka forceka wuxuu inoo noqonayaa mass times v x square divided by l ayuu halkaa inooga noqonaya. Waxaynu haysanaa forceki inuu leeyahay mass times v x square divided by l.
Okay, meesha waxaa inoo yaalla maaha hal molecule ee number of molecules baa inoo yaalla. Molecule kastaa markaa force buu ku isticmaalayaa gidaarkii. Waxaynu odhan karnaa markaa haddaba the force of n molecules on the wall, forceka n molecules, n markaa waxay noogu tahay waa number of molecules. Forceka markaa number of moleculesku ay ku isticmaalayaan on the wall, gidaarkaasi, will be, forcekaasi wuxuu noqonayaa halkaasi, this force waxaan odhan karnaa waa forceka uu ku isticmaalayo one molecule gidaarka ayaa inoo leeg mass times vx square divided by L. Weliba one molecule oo u socda in the x direction ayaa intaa noqonaya, ayuu forcekiisa intaa noqonaya. Laakiin haddii n molecule la dhaa, n unbaad halka hore kaga dhufanaysaa. Marka forceka wuxuu noqonayaa nm times vx square divided by L. Halka waxaynu saarnay line. Linekaas wuxuu inoo tilmaamayaa waa average velocity, waayo waxa weeyaan dee moleculadu isku wada jiho uma socdaan, qaarba jiha gaara, laakiin waxaan qaadananaa velocityga x componentska ah. Marka total velocitieska ayaynu averagekooda lasoo saarayaa. Marka average velocityga ama meanka waxaa loo qaata calaamada yar. Marka wuxuu noqonayaa n times, waa number of molecules, times mass times velocity in the x direction square, oo weliba mean velocitygiya oo loo qeybiya L. Intaa markaa haddaynu qaadano, intaa haddaynu la soo hadhno, waxaynu arkaynaa forceki inuu leeyahay nm times vx square divided by L. Forceki wuxuu dhalinayaa waa pressure ama cadaadis buu dhalinaya. Waxaan odhan karnaa haddaba, we know that, waxaynu naqaanaa pressureka laftiisa in lagu helo forceka oo loo qeybiyo areada. Haddii pressureka lagu helo force divided by area, dee areadii waxay leeg tahay, mar hadduu cube yahay, waa L square, waayo length times length waa isleegaanaysaa. Marka dabcan forceka qiimihiisa waa intan, intana waa forcekii ayaynu u qaybinaa areadii oo L square ah. Marka pressurekii wuxuu noqonayaa force oo intaasa divided by L square oo areadii ah. Hadhii tole marka waxaa isku dhici doonaa L square iyo L ba isku dhici doona. Dabeedna pressureka wuxuu noqon doonaa, pressurekii wuxuu inoo soo bixi doonaa nm v square x divided by L cubic. Marka inta sare oo dhan waa intii caadiga ahayd, laakiin hoosta waxaa inoo yaalla maxay? L cubic. Waxaa isku dhacay L square iyo L ba isku dhacay. Marka L cubic waxay ka dhigan tahay waa volume cubeka. Marka volumekiisa la raadiyo, waxaa lagu helayaa L cube. Marka halkaa v baan ku bedelanaa. Marka pressureki wuxuu inoo noqonayaa nm v square x divided by v. Marka V capitalkaasi waa volume bay inoogu taagan tahay. Haddaynu markaa isku dhufana labadooda, pressure iyo volume, intaas markaa inoo leegaanayaan. PV waxay noqonaysaa nm times v square x ayay noo noqonaysaa. Okay, then markaa haddaba intaa qaadano, PV equal nm v square x ta aynu gaar ula qaadano, waxaynu garanaynaa particleku marka uu motionka sameynayo dhowr dhinac buu u socon karaa. Wuxuu u dhaqaaqi karaa in the y direction, x direction iyo z direction. Manaa three dimensional shape markuu object u yahay, saddex dhinac ayuu objectku dhinac walba u dhaqaaqi karayaa, ayuu particleka yar dhinac walba u dhaqaaqi karaa. Daba waxaynu odhanaynaa dee dhinac walba velocity gaar ayuu iska leeyahay, markaa vy iyo vx iyo vz. Waxaynu marka assumptionka aynu qaadanaa waa in velocityga jiha walba u dhaqaaqa isku wada mid yahay baynu qaadanaa ama isku wada leeyahay. Haddii kale aynu soo saarno guud ahaan total velocityga markuu dhinaca u dhaqaaqo dhinaca u dhaqaaqo, total velocity wuxuu noqonayaa v total square wuxuu inoola mid noqonayaa markaa vx square plus vy square plus vz square. Bal haddaba assumptionka labaad aynu qaadanana waxa weeye dhammaan saddexda direction ee uu u dhaqaaqayo velocityga object wuu iswada leeyahay. Marka waxaan odhan karnaa vy square waxay leeg tahay vx square, isla markaa vz squarena waxay leeg tahay vx square. Marka halkaa waxaynu ku bedelan karnaa y-da iyo x-ta. Waxaynu ku velocityga y directionka, mar hadduu leegahay velocityga uu object uu dhaqaaqayo x direction, waxaan ku bedelan karnaa vx baynu halkaa ku bedelan karnaa, halkaana vx baynu ku bedelan karnaa. That means v total marka waxay soo baxaysaa 3 vx bay noo soo bixi kartaa. Waxaynu leenahay markaa vx square waxay leegaanaysaa laftirkeedu vy oo leeg vz oo leeg. Marka dee saddexdii way iswada leegihin. Mar hadday saddexdii way iswada leegyihiin, v total waxay noqonaysaa un dee hadda halkaa mar hadday iswada leegaadeen, halka v y na waxaad ku bedelanaysaa vx, halka v z na vx baad ku bedelanaysaa. Marka saddexdoodii baa isu geysmaya. V total marka waxay noqonaysaa 3 v x square, 3 v x square. Marka haddaba v x squareka laftarkeediiba ayadna waxay noo soo baxaysaa V total divided by three ayay noo soo baxaysaa. Haddaba v total square divided by three haddii aynu ku bedelano markaa, haddaba halka ay taalo v x square, meesha waxaan ka saaranaa v x square baynu meesha ka saaranaa. Waxaa soo gelaya v square total divided by three baa soo gelaya. Intaa markaa halkaa markaynu ku bedelano, waxaa inoo soo baxaya b v in lagtay nm times v total square divided by three ayaa halkaa iyada inooga soo baxaya. Intaynu dabcan haddii aynu sallaxno, waxaynu arki karnaa dee three-gu hoostu yaallay, qaabkanaa loo qori karaa. Marka waa n times m times v total square, waa n times m times v total square. Maxaa u qaybsanaa un? Three. Three marka dhinac baa one over three baa laga dhigay, waa isku mid. Marka qaabkana waa loo qori karaa. B v marka intaasay leegtay. Marka intaan haddaynu gaar u qaadano, waxaanu leenahay b v waxay leegtahay one over three n m v total square ayay noo leegtahay. Waxaynu garanaynaa dabcan one over three waxaa loo qori karaa two over three times one over two. Duruuf baa keentay in halka la sallaxo. Marka one over three qaabkan waa loo qori karaa, sababtoo haddii twoga iyo twoga la isku jiro, de one over three baa soo hadhaya. Marka qaabkana loo bedelaya, one over three qaabkana loo qoraya. Marka waana halka inta badan laga yaabo qofku marka uu su-aashan akhriyayo inuu ku yaro confuse garoobo ama meelaha inuu ku yaro khalkhalo ay dhici karto weeye. Marka b v waxay noqonaysaa one over three gio inta loo bedelay, waa two over three times one over two n m v total square. Waxa kaloo aynu garanaynaa b v inay leegtahay n k t. Taasina waa qaacido kale oo jirta oo halkan soo gelaysa. Marka n waa number of molecules, keeduna waa constant, tduna waa temperature. Marka b v waxaa leegtahay n k t. Dabcan laba constant baa jiro. Mar b v waxaa leegtahay n r t, laakiin halkan waxaynu uga ba n small weeyaan taasi oo waa number of moles, laakiin tani waa n capital oo waa number of molecules. Marka b v waxaa leegtahay n capital k t. Halka marka b v taalo intaasaynu ku bedelana, dabeedna waxaa inoo soo baxaya n k t in intaa inoo leeg tahay. Dabcan waxaa iyaduna meesha taalla inay iskoosanayaan n capitalkaasi, labada n, nta iyo ntaasi inay iskoosan doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Dabeedna meesha markay ka baxaan, waxaa inoo soo haraya k t inay leeg tahay intii kale aadi two over three times half m v total square. Waxaa iska macruufa oo la garanayaa marka kinetic energy la calculate garaynayo inay leegtahay half m v square ama half times mass times velocity oo la square gareeyay. Halkana waxay noo ilaa half times mass times velocity la square gareeyay. Intaasi marka waxay leegtahay kinetic energy, intaas kinetic energy. Marka kt waxay leeganaysaa two over three unbaa soo hadhaya, two over three times kinetic energy, waayo intaas kinetic energy bay ahayd. Waxaan marka halkaa ka arkanaa kinetic energy-gu inay leegtahay three divided by two kt, halkaasoo keedu ay tahay constant, ama waxaan odhan karnaa k is Boltzmann's constant. Waa keeda waxaa la dhahaa waa Boltzmann's constant, qiimaheedu waa 1.38 times 10 to the power of 20 negative 23 joule per kelvin. T-duna waa temperatureki weeye. Marka qaabkaasa loo soo derive garaynayaa, saasaanay formuladii markaa ku fadhidaa. Simply waxa keliya to oo lagu weydiin karaa, markaa lagu siin karaa, waa temperature of one particle. Haddii lagu siiyo temperatureka particleka, dee keeduna waa Boltzmann's constant oo qiimahana iska leedahay, waxaad helaysaa kinetic energygiisi. Haddii number of particles temperaturekooda lagu siiyo, waxaad helaysaa total kinetic energygoodii, adigoo mar walba keeda haysanaya, waayo keeda iyadu value go-an bay iska leedahay ama qiimo go-an bay iska leedahay. Halka kan waxaan rajeynayaa inay qaababka loo derive garayo mid kamida tani tahay. Aad si heli karto qaabab kale oo ka wanaagsan sidan